Xafladda xil wareejinta guddoomiyihii hore Dawan iyo agaasimaha cusub ee dhowaan uu soo magacaabay wasiirka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo ayaa ka dhacday xarunta wasaaradda warfaafinta. Xafladaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo, agaasimaha cusub ee loo magacaabay Dawan iyo weliba guddoomiyihii hore Dawan. Ugu horreyn waxaa xafladaasi ka hadlay guddoomiyihii hore Dawan, asaguna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha cusub ee loo magacaabay Dawan, Maxamed Axmed Jaamac Calooley. Sidoo kale ayaguna waxaa halkaasi ka hadlay shaqaale weynaha ka shaqeeya Dawan. Asaguna waxaa sidoo kaleeto halkaasi ka hadlay wasiirka warfaafinta Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo.
Mashiino binding machine, perforation machine, plate exposure machine oo laba mashiina, heavy duty printers kale oo iyaguna dhowr xabaa, machine full security camera system oo anigoo gurigayga jooga, waa kamaradaha security-ga nabadgelyada, ama Dubay jooga ama Yurub jooga, aan halkaa kala socon jiray waxa ka socda xarunta gudaheeda, oo qof kasta oo shaqaalaha iyo xafiis kasta hawsha ka socota aan toos ula socday. Taasina maanta way ku rakiban tahay. Adoo meel kasta oo joogto waad ka monitor garayn karaysaa shaqadaada iyo shaqaalahaaga, halkaasaad ka ilaalin karaysaa. Maanta waxaa Ilaahay mahadiya, Dawan waa kaas, waa wargeyska ugu quruxda badan, ugu tayada badan, ugu pages-ka badan wargeysyada dalka soo baxa. Iskama iman intaas, iskama iman, wax howlyaraan ku yimi may ahayn. Waanu u soo jeednay, waanu u dhafarnay, waanu u dhibaatoonay.
Madbacadi section ay leedahay oo aanan ka shaqayn ma jirto, hadday binding noqoto iyo hadday offset noqoto iyo hadday printmaker noqoto iyo hadday darkroom noqoto. Weliba farsamo farsamo ka adag ayaanu ku shaqaynay muddo dhowr iyo toban sane, habeenkeenu soo jeeda. Waan garanayaa hawsha ay madbacadi leedahay. Jaraa'idna Mustafa Saxab iga markhaatiya, section aan ka shaqeyn mid ilaa hadday noqoto typing, hadday noqoto, hadday layout noqoto, hadday daabacaad noqoto, hadday subscription iyo billing noqoto iyo hadday administration noqoto, intaba ka shaqeey. Marka horta Ilaahay mahadii, waxaan isleeyahay waxaa tahay nin fieldkaagii loo dooray oo maanta waxay ka xumaan lahayd waxaanan fikir ka haysan in lay diro.
Kii qoraa fiican noqda intaba waad ku farxasaa runtii, oo wixii professionkeeda waday bay sii wadaan. Marka waan soo dhaweynayaa mas-uuliyiinta cusub, Mr. Maxamed.
Waxaanu ku mashquulsanayn in aanu dee daraasad samayno oo meel markaad iska timaado oon maaha inaad dhingad la dhex gasho. Sidaa daraaddeed hadda wixii ka dambeeya waxaan filayaa waanu usoo gacan bannaanaanay inaanu halkaa joogtaan idinku nimaadno. Muxuu ahaa, wuxuu ka dhawaajiyey Calooley inuu madbacadaha yaqaano. Qoraa keliya mihe, madbacadahana waan aqaanaa. Haddaad beyska khalado iyo haddaad khadka qalluuciso intaba waa lagu qabsanaya. Halkan ammaan badan baa uga soo jeediseen Sayid. Waxaa sheegteen isku xidhnaan buuxda. Waxaan u malaynayaa waxaynu doonaynaa ee qof kastaa rabaa waa wanaag. Markaa meel wanaagsan dee qofka israa xumee waan isagaa xun. Marka hadday sidaasi dhab tahay oo sidaa isugu duubantihiin oo sidaa u wanaagsan tihiin, cid idin xumaynaysaa ma jirtee, bal taa horta ku seexda.
Intaasi kadib waxaa xilka u kala wareejiyey guddoomiyihii hore Dawan iyo agaasimaha cusub ee loo soo magacaabay wasiirka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo. Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.